Kulley aniga oo ka tirsan, run ahaan waxaan ahay deegaanka. Mar haddii aan deegaanka ahay, geelida deegaankana ka tirsanahay, deegaankana ka soo jeedo, anigu qodobkii aan lahaa waxay ahayd soo dhoweyn madaxweynaha, wasiirada, geeleyda, jananka bileyska iyo inta kale la socota. Dhammaantiin horta waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan isku soo dhaweynayaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan leeyahay magaaladan waa Garbis, waxay ka tirsan degmada Faraweyne, waxay gashaa gobolka Hargeysa. Malaa maanta ka horteed horta kusoo dhawaada. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa dhibaatanka aad noo timaadeen. Run ahaantii waxa weeyaan in yar baan ka hadli doonaa. Waxa weeye in yar ay qoladan kalba sheegeenoo dee madaxweynuhu aniga way garanaya, nin baa mishtariyana, baayac mushtariga iyo xooluhuna way kala hawl yar yihiin. Nin baayac mushtariga dukaankiisa fadhiya, ka shaqaysta, kolku 2 sanoo joogo, 3 sanoo joogo, guri dhista, kiradiisa yar iska qaata, iska qabow baan ahaa. Iminkana waxaan ahay geeley, anoo taydii wadaa, haddana geeley baan ahay. Geeleydina hawsheeda waad garanaysaan. Maxaa igu celiyey bay noqonaysaa? Intaydana nagu wada celiyey, dhammaanna waa anigoo kale yihiin. Nin waliba baayac mushtari iyo ganacsi buu leeyahay. Waxaa nagu celiyey waxaanu aragnay horta marka horeysa dee xooluhu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Batroolla male ummadda Soomaaliyeed, wax soo saar kalena male. Horta xoolahaas unbaa inoo wax soo saara, iyadu waa lafdhabarta Soomaaliya oo dhanba. Waxaa nagu celiyey waxay noqotay, waxaanu aragnay dadkii xoolaha dhaqayey oo dadkan shaarka cad ee magaalada jooga ee xoolaha ku fadhiya magaalada soo eeganaya oo ka soo baxaya miyigii. Mar haddii miyigii laga yimaadana horta xoola dhaqmi maayaan. Waxaanu deedna garanay inaanu annagu horta bal dadkayga magaalada joogay intii kolkaa fikirka Ilaahay kusoo riday intaanu tashanno, aanu hor fadhiisanno oonu xoolihii dhaqno. Xooluhu waa saddex meesi, saddexdu waa nimcooley, laakiin Soomaalida waxa ugu muhiimsanee waxtarkeeda ugu weyn waxa weeyaan geela, cadkiisa iyo caanihiisa iyo wax walba de waynu isla garanaynaa. Waxaanu halkaynu ka bilownaa. Waxaan filaya Axmed Xaashi waa horta ninkii noogu horreeyey geelan la fadhiisanayo. Halkaynu ka bilownaa baanu isnidhi. Waxaanu ka bilownaa horta geelii. Kaasaa hawl badane, ninka geela dhaqaa arigana ku dhiqi doonaa, loodana ku dhiqi doonaa. Horta aynu geela ka bilowna baanu nidhi. Halkaasaanu horta ka bilownay geelii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan hawl badan baanu ku qabnaa, sidaa ugaasku sheegay ama Mustafa guddoomiyuhu sheegay, hawl badan baanu ku qabnaa, laakiin waanu u adkaysanaynaa oo ummaddayadii oo waxaanu arkaynaa wixii lafdhabarta inoo ahaa ka soo heynaysaa. Halkan marka aynu joogno daraartan anu geela keenay, dadkan laba laba sac iyo saddex sac bay lahaan jireen. Wax geel xaraystaa wuu yaraa. Ninka Axmed Xaashi la yidhahdo afar shan kale ayaa geelo xaraysnaa. Markanu halkaa geela laga keena hawdka halhasha irmaane laga keenaa, intani sayradda gaadhin anaga nagu soo hagaagi jirtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta xadka kama soo tallowdo. Ninkii afar sac lahaa labu iibiyo, hal buu siistaa. Kii meel kale Ilahay wax ka soo geliyeyna wuxuu siistaa, yacni waxaasuu isaguna laba halaad iyo kolba intay goonaysu siistaa. Horta halkaa rajaanu ka keenay baan anagu islena, rajaanu ka keenayoo yacni ummaddii baanu tusaynaa. Waan hore idin horreysay, waxaan idhi anigu sanad walba gurigaan dhisan jiraan idin, maanta ma dhisto. Lacagtan ku dhisan jiray guriga geel baan siiyaa iyo xoolo nool baan siiyaa. Waxa weeyaan aniga sidii hore iga faa'iido badnayd, laakiin dadkayga bay sidan uga faa'iido badan tahay. Waxaanu doonaynaa mar haddaan anaga caynkaan nahay oo sidaa u halgamayno, dalkeennuna ku dhisan yahay xoolaha tahay, dowlad ahaan idinkuna inaad nagu garab gashaan ayaanu doonaynaa. Fikirkaa guddoomiyuhu keenay baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa sidaa uu sheegay 170 isku meel baanu nahay oo 170kaasuu qoday. Anu waxaan qoday 30 saacadood. 30kii saacadood waxaan ku gooyey iyo waxaan ku soo raraba mahayo xaqiiqda kolka loo qaato. Buraalkoodaas nimanku laa war baabuur sii Faraweynaan joogtaa, Faraweynaan waxoogaa saacadaa ka beere aan iska rogadaada aad meesha ku shaqaysanaysa aan ku soo rartay. Waxa weeyaan markaa alxamdulilah rabbil caalamiin, horta waxaanu keennay wax dadkii baanu ididiilo gelin. Haddii aad dadka ididiilo gelisana, dee wax weeyaan dadkaagu ay wax qabsadaanna, adigiina waxbaa ku qabsoomay, waxbaa ku qabsoomay. Waxaanu leenahay taa anagu hawshaasaanu gallay. Dowlad ahaan waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad garab nagu siisaan, miidiya ha gelisaan, ummaddii wacyi gelisaan. Dowlad ahaan idinkuna inaad usoo jeedaan oo wixii xoole usoo jeedaan inuu dhaqno. Dee wasiirkii information kuwii nala joogaaye inaad halkaa barnaamij noogu dartaan si dadkeennii ay halkaa uga duulaan. Kolley dee rag badanna waa iga dambeeya.
Intaasoo dhaweynta un baan halkaa iyo tusaalaha yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.